Adigoo futa madow oo weliba sarqaangeestiirow, Soomaali ugu sii madow, ugu sii qanjaweyn, Afrikaankan ugu foosha xun leh baa marka waxaa leedahay Imaaraad walaalkay baa ila joogo. Bal waa kaasaa Imaarad waddanka ha maamulo, bal Soomaali waxaa ka dhex qabsado. Wixiisi dhan wuu rartay, wixiisi dhan wuu rartay. Ka sheekay hay Soomaalinimada walaal cidna uma baahno, annagaa u baahan Soomaalinimada, adigaa u baahan Buntlandey, adigaa u baahan Soomaalinimada, adigaa ku tuugsado Soomaalinimada, adigaa ku nool dhulka Soomaaligan, adigaa degan. Wallaahi oo bilahi oo tala waa nuuci mataqaan istaahilay. Wallaahi bilahi tala ma istaahilo Soomaalinimo inuu ku hadlo. Please don't talk Somali, Soomaaliya ku hadlin. Geestiir shuubada ku xaarta wase iyo aabahayga futada madoobaa, Soomaaliga ha ku hadlin. Samayso luuqad, luuqad samaysa. Nacalaa kugu taalo futa madoobe. Dadkiina Butana laana luuqad samaysta, Soomaaliga noogama hadli kartiin, waa kaad nacaladeen. Remember markaa rabtid inaad ku hadasho Soomaaliga, remember inaa nacaladay. Waa xasuuso inuu ninkaas in adeerkaa nacala, xasuuso aadan ka hadlin, inaadan ka guban xasuuso, inaadan ka damqan xasuuso, xasuuso wixii la nacalada inuu ahay. Shame on you, shame on you, Puntlander, Puntland, shame on you. Wallahi xishooda, dareema markaa af Soomaali ku hadlaysid. Dareen horta inaa wixii la nacaladayo Soomaali tahay, adigana aad ku enjoy garaynaysid. You are enjoying in la nacalado Soomaalinimada. Hay nin oo duleystaa baad hoosta leefleefi xaniyihiisa. Firi, nin xun oo Caraba oo kaa liito oo geesdir xaniyihiisa leefa, ina adeerkiis muu leefo? Dhulbahanta leefno, asaa kula dhashtee, aabbaha macaana ku dhalay. Hawiye xaniyaha u leefleef, kaale annagaa Soomaali kula ehe, Soomaali annagaa kula ekaalay. Xaniyaha leefleef, nin islaameed oo uraayo futada ha u leefin. Haddaad Hawiye kasoo tagto, waa kanaa Waqooyi Galbeed, leefleef ilma adeer. Candhaya kaa celinaa had candhaa kugu soo daynaynaa. Soomaalinimadiisaa ka nacaladay candha. Ninkaa shaqo ka qabo, ninkaa shaqo ka qaba. Candho, shaqooyinka aa qabatay shaqada ugu fiican waa inaad geestiir ka qabataa. Wallaahi oo bilaa oo talaa jannadaa ku galay. Nacalad baa xaatay qasiiska uraay. Waa kaaga darane, waa la oynoyaa. Soomaali ma dhihin anaga baa nacalatulah. Soomaali waa isku filanahay, walaalkeena waa haysta. Hadda waa Imaaraad walaalka uu sheegaya, ogoya iyo kaa hoos bix. Walaalka uu sheegayo ma aha Dhulbahante, ma aha Warsangeli Daarood, ma ahan mataqaanaa Leelkase, ma ahan Hawiye, ma ahan mataqaanaa Isaaq, xataa even Isaaq ma ahan, waa Imaaraad. Kaaga darane, xataa haddaad rabtid inaad wax iska dhiciso aad baqaldantid, maxaa la oynaya Geesdiiro? Geesdiiro maxaa la oynaya? Sarqaan Geesdiiro maxaa la oynay? Dumarka xataa ma ooyaan. Fiiri, markaan ciishoono oo dad ka ballaaranayna ma oyno, waa oynaysaa. Maxaa la oynay? Ya nacalatullaahi Soomaali markaa leedahane, walaal macaane, ma inaad Carab noqotid baad Soomaali u nacaladaysaa? Inaad Imaaraad noqotid miyaa Soomaali u nacaladaysaa? Ya ma inaad Imaaraad noqotaa u oynay? Hadda saa usoo socotay inaad Imaaraad noqotaa usoo oynay. Waa iska filana. Maxaa isku filantaha? Dhagax iyo qorax baa ku dishaa ka qaxdaay. Waa laydinka ballaarinaya. MJ Oil aabihiin wase ninka noocaasee hadlaaya. Waryaa, maxaa uga ballaari weyseen haddaad daacatiin? Maxaa Soomaalinimada uga difaaci weyseen odagaan sarqaanka oo geeska diirine oo foosha xun oo bahal ku eg oo mataqaanaa qurunka e? Maxaa uga celin weyseen? Waa laydinka wada ballaarinayaa walaal, runtaa laydiin sheegaya. Ha markuu leeyahay waa isku filanaa sandaqadeediiyo, fiiri, asaa xataa noo sheegayo inay sandaqad tahay. Sandaqad af Soomaaliya annaga waxaa u naqaan reer Koonfur buush buush, buush buush baa sandaqad u naqaana. Ma beentayba? Sooqora reer Muqdisho, sandaqad waxaa u naqaanaa buush buush, meelaha cooshka ee qaxootiyada iyo degaan iyo dadka faqiiriinta u naqaanaa. Asagaa isku sheegayo sandaqadeena waa nagu filan tahay. Maxaa kugu filan? Runta haddaan kuu sheegno walaal, Butanaland haddaan kuu sheegno runta, gaajo baa looga qaxaa iyo qorax. Meesha adduunka looga qaxo dagaal iyo qarax iyo amni daro, waxaa adinka niisii dheer gaajo baa ka qahdiin, waxaa ka qahdiin qorax baa nii eryato, qorax baa ku eryato. Adoo Puntland degan baa Xamar ilmahaaga waryaa guryo intaa uga kiraysaa dejisa. Adoo Boosaaso joogo baad waryaa Garaawo jooga baad Muqdisho wada degan tihiin. Haye, sandaqada kugu filan oo coosh coosh miyaa dad ku filnaado? Walaal, ma meel abaaro qoraxa maxaa haysataa Buuqlaane? Nolosha aa haysato oo kugu filan maxay tahay? Dhulka Soomaali baa iskale. Shalayna Soomaali buu ahaa. Haddaad soo haajirtay ood ka imaada Carabi waxaa la aqoon oo garac nagu soo dhex dhuunta tahay, you can go back right now. Somali is Somali, we are African. Dhulka African baa iskale. Hadda adiga dhagahaaga kala fur. Puntland, Puntland, ninka Kaale walaal, dhegahina kala fura, si fiican ii dhegeysta. Haddii aadan ahayn, if you are not Somali, even if you are not African, Puntland dhulka Soomaali waxaa kaa leh ninka Kenyaanka iyo ninka Itoobiyaanka. They are our brothers. Ayagaa dhiiggeena eh, my blood eh, dhulka nala leh, Afrikaan nala eh. Dhagaha laydin furayaa, shuuba laanay, ha butaana laanay, waa lagu furayaa dhagaha. Adinkaa cabtooy iyo edabdaro keenteen. We are African. Dhulkana Africa ku yaala, Africans kale walaal. Soco, meeshaa ka imaada ha ku celiso, aaso walaal. Yaa kusoo qaxiy? Maxaa noogu soo haajirta haddaadan Soomaali ahayn? If you are not Somali, why aa u soo haajirtay? Maxaa ku keena dhulkan? Dhulkan Afrikaan baa iska lehe, dhulkan Soomaali baa iska lehe, dhulkan annagaa iskale. Waa Soomaali, waa dhiiggeena, annagaa iskale. Dhulkan waa dhul odaygi Samaalo baa iskale, oday Samaale baa iskale dhulkan. Yuu yahay oday Samaale? He is fucking African, he is not Arab. Carab ma ahan, annagaa iskale dhulka. Hadduusan ku cajabin walaal, Imaaraad guryaha ku siiyo, asagaa waddanka ku yaryahay iyo dadkay intaa u tagto walaal, buushbuusha kaaga dhiso. Dhulkan dadkii lahay baa u harayo. Etoobiyaan baan soo dejinaynaa, Kenyaan baan soo dejinaynaa, adeer, Afrikaan dhiiggeena baan soo dejinaynaa. Suudaan baa dagaal ka socdaa baan soo dejinaynaa. Dadka dhiiggeynaan ku beeraynaa. Halow, maqal ma jira? Soomaaliyaad waxaad u nacaladaysaa nin Imaaraada oo hooggeena iyo burburkeena iyo ba'eena rabo, nin jiritaankeena Imaaraad oo Soomaali jiritaankeeda diidan, oo nabadgelyadeena diidan, oo dhimashadeena rabo, oo hooggeena rabo, oo dowladdeena aan u ogolayn wanaag baad waxaad u nacaladay Soomaalinimadii. Soomaaliya waxaas ma ku raacsantihiin? Daaradow aabihiin dhakada kuwase, Majeerteenow aabihiina duurka ka soo haajiri kuwase, ma ku raacsan tihiin? Ma ku raacsantihiin? Ma ku faraxsantihiin Geesdiir inuu saas dhaho? Dadkiina Majeerteenkaa laydin weydiinaye, ma ku raacsantihiin? Are you enjoying inuu saas nin Puntlander sheeganayo inuu ereyadaas istimcaalo? Ma ku enjoy garaynoosid inuu Soomaali adiga aad tahay nacalado, uu nacalo dusha kaga saaro, uu Imaaraad yiraa walaalkay baa ila joogo, asagoo weliba Harti xataa fogeyna, asagoo nin Dhulbahantaa oo Hartiya oo aabihiis u dhalay fogeynaya, ka gubanaya, inuu Imaaraad walaal ka dhigto? Are you happy? Ma ku faraxsantihiin walaalaya? I think so, inaad ku faraxsantihiin intiina badan, because of aniga social media kama arag qof ka jawaaba. I didn't see qof jawaabaya, kama arkin. Waxa aad ka aamusto micnaheeda waxay tahay inaad ku faraxsan tahay, raalliyaan ka ah weeyaan. Nin sarkaana oo Soomaalinimadiisa shaki ka qabo, fiiri, maxaa u taraya Imaaraad? Maxaa u taraya Imaaraad? Soomaalinimadaadii baad aamini la'dahay. Fiiri, sarqaan geestiiro, dadkiina Puntland ka soo jeedo still, fiiri, waxaa aamini la'dahay Soomaalinimadaadii. Nin Soomaaliya oo Afrikaana oo doobiyo oo sanka waryaa 50 iyo dhowr dowlad baa naha Africa. Maxaa uga baahan naha Carab iyo qurun? We don't need. Meeqa dowladood oo Afrikaan baa nahay walaal? Ya ayadaa noo baahan. Habrahan oo maryaha waaweyne ayagaa noo baahan, uma baahnin annaga. Ayagaa noo baahan. Habrahan maryaha hugugsan ee uraay caloosha weyne ayagaa noo baahan, annaga uma baahnin, uma baahnin annaga. Hadday dhalasho iyo dhiig noqotana, Afrikaan baa nahay. Afrikaan 50 iyo dhowr dowladood waaye. Uma baahna nin fulaya oo asaga dalkiisa burburinayo oo walaalkiis nolol u ogoleen. Anigana iima ogolaanayo. Ninka Yemen baaba-eeda ka sheekeynaya walaal, aniga iima ogol nolol. Ma fahmi? Yemen baaba-eeda yaa ka shaqeynayo? Imaaraad. Aniga baaba-eega yaa ka shaqeynayo? Imaaraad. Waxa uu Yemen ku sameeyu rabaa inuu igu sameeyo. Laakiin Puntlanday, dhulka baa laydinku darayaa. Hadduu ninkaas waxa uu Yemen raba inuu nigu sameeyo, waa laydin tusinaya, tuso itaabsiya hoog soomaa. Waxaa lagaa celinaya ibaaba Yemen. Yemen maanta Muqdishay waxay ku tahay qaxooti. Shalana waa ogtihiin Yemen xaalka ay ahayd in ayada loo qaxayo Soomaaliya. Wadan dhisan oo nabadgelyo leh oo weliba Soomaalida Carabta kuwa noogu fiican Yementa ahaayeen nagu soo dhaweynayeen, jidka biyaha uga horkeenaya dadka aan historyga ahaaya ma tegin weligay. Dadka noogu fiican Carabta markii loo eego, meesha Sacuudiga qoorta naga soo qabanaya oo hore dad kasoo tarxiilaya, doomanka iyo badda dhexdeeda biyaha ugu geeyhayeen Allah. Maanta Muqdisho qaxooti ku yahay ninka Yemen. Yaa ka dhigay? Imaaraad. Muxuu yahay? Walaalkiis waa. Maxay isleeyihin Carab? Adigoo futa madow oo weliba sarqaangeystiirow, Soomaali ugu sii madow, ugu sii qanjaweyn, Afrikaankan ugu foosha xun leh baa marka waxaa leedahay Imaaraad walaalkay baa ila joogo. Bal waa kaasaa Imaaraad waddanka ha maamulo, bal Soomaali waxaa ka dhex qabsado. Wixiisi dhan wuu rartay, wixiisi dhan wuu rartay. Ka sheekay.
Hay, Soomaalinimada walaal cidna uma baahno, annagaa u baahan. Soomaalinimada adigaa u baahan. Buntlaney, adigaa u baahan Soomaalinimada, adigaa ku tuugsado Soomaalinimada, adigaa ku nool dhulka Soomaaligan, adigaa degan, adigaana Soomaali ku ceesho oo ku nool. Erayga Soomaalinimada cidna uma baahno, banaankaasuu taagan yahay. Asaa la wada hoos joogaa, asagaa la wada hoos joogaa, asagaa marti loo wada yahay. Walaal, Soomaalinimada kulli marti baa u wada nahay annaga, iyada nooma baahno. Dhulkan, dhulka fiiri, waa dhul deegaan annagaa u baahan, annagaa u baahan meelaan ku ceeshno, ku noolaano, waddan annagaa u baahan. Sida asaankeena Kenya, Ethiopia, Sudan, Tanzania, Uganda, maxaa la Malawi, South Africa, sida ay ugu dhulkooda u leeyihiin baa annagana u leenahay. Dhulka annagaa u baahan, dhulka asaga nooma baahno. Jiritaanka Soomaalinimada annagaa u baahan, iyada nooma baahno. Dowladda Soomaaliya iyada nooma baahna, annagaa u baahan. Nabadgelyada ayada nooma baahna, annagaa u baahan. Ninkaas ragga eh, aniga waxa aan garta ma garanaa. Ninkaas ragga ee oynayo ee u nacalanayo Soomaalida Imaaraha dartiisa, xataa intaas ma garana, xataa intaas ma garana. Markaas wuxuu ku leeyahay reer baa matalaadadaa u hadlaa, ha nin Puntlander baa aha, Puntland ha saqanteedaa ugu filan. War sandaqadaada kuguma filna, sarqaan geestiir oo futadaadii boosha ahayd baa kugu filan oo la kufsada meelaha la sheegaya. Daari Calis uu ka sheekeynaya. Nacalad kugu dhacan, nacalad kugu dhacan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntlanday, ninkan dhulkuu niila gala haddaa ogtihiin, haddaa ogeen, iska qabta, jeelka geeya. Danay weliba wuu sii dhiiqay. Fiiri, wuxuu iska dhigaa Danay inuu difaaco, laakiin dhiiquu sii geliy. Fiiri, ninka waxaas dhahay inuu xiro aheed Dani inuu xiro. Bal nin Muqdisho jooga waa kaasaa saasa dhaho. Car, nin Muqdisho jooga Soomaalinimada hana calada, car ii wir. Xasan Sheikh adeer hadduu u yahay, bal waa kaasaaya mucaaradka dartiisa ha u nacalada Soomaali. Bal haddii uu banaanka joogayo, car, waa kaasaaye ha dhaho Soomaaliga nacalad baa ku dhacda, Imaaraad baa ila dhashta walaalkay, wir ha tira. Car, naag iyo ninba ha tira. Dani Calooley, damiir laawa, doofaar ah oo damiir lahayn oo damqashadii ka guurtay oo dulaysan baa tahay. Dani Calooleyo, dulaysto Soomaali loo soo diray oo damiir lahayn oo dulaystaa oo dadkiisa daryeelin baa tahay. Doofaarta ku xaarta wase. Ninka noocaasa inaa xabsi liindhanaan ku siisay eeda, weliba la garaaco, laga keeno yaa walaalkeena. Fiiri, 90-ka Habar Gidira aniga iscaynaa oo isbursanaa. Weligay miiga maqsheen Habar Gidir walaalkey maaha, waxaan ka jecelahay hebelow? Weligay miiga maqsheen ree hebelaan ka jecelahay Habar Gidir anoo dhahay? Weli afkayga ma kaysin, weli ma kaysin. Heedka ay gaarsiiyaan, qabiil ahaanay noo caayaan, annaga waa caynaa, heedkaan gaarsiinaa. Weli ma aragteen Habar Gidir oo dhehaysa Abgaal ilama dhalan? Weli ma aragteen nacalatallaa Abgaal ilama dhalan, waxaan ka jecelahay Daarood hebelow nin eh, ama annagoo dhaheeno Habar Gidirna lama dhalan, nacalatallaa waxaan ka jecelahay hebel? Ma aragteen? No, no, no. Waa isdagaali karnaa, heedkaa isgaarsiin karnaa, waxbaa isaga keena faka karo. Bini aadan baa nahay, nafya shaydaan baa xariiro, mataqaanaa, wax kastaana dhex mari karo, dhimashaa xataana dhex mari karto, laakiin always we are one blood. Walaalo inaan nahay waa ognahay. Qofka Habar Gidire inuu dadka dhan iiga dhow yahay, xataa kuwa hiraabka Ilaah iiga dhow yahay, asagoo dhalasho ii wada siman yihiin. I know, they know. Habar Gidir qofka markuu yahay wuu ogyahay Abgaal inuu dadka dhan uga dhow yahay, xataa kuwa hiraabka la Abgaal uga dhow way ogyihiin. Labadeena wax kastaa isdhahna, laakiin labada iswalaashadaan ah oo kala harin oo kala maarmin oo isdaba socdo, waa is ilaashanaa. Ma fahmi? Hiidka markuu gaarayo Geestiir, ninkan Dani ah dabaalow, waxaa lagu rabay Soomaali qof waa isku dhici kartiin, madaxweynaha Soomaaliya siyaasada isku qaban kartiin, qof kaloo Soomaaliya isku dhici kartiin, laakiin you never accept inuu qof Soomaalinimada adiga aad ku ceeshiso maanta kursiga ugu fadhiso ood guddoomiyaha ku dad ku matalaysa in la naclado, inuu ninkaas intuu nacalado uu nin Carabana leefleefo. Carabka in laga jiro istaahila sarqaan Geestiir, wallaahi oo bilahi oo tala waa nuuci mataqaan istaahilay. Wallaahi bilahi tala ma istaahilo Soomaalinimo inuu ku hadlo. Please don't talk Somalia, Soomaaliya ku hadlin. Geestiir shuubada ku xaarta wase iyo aabahaaga futada midoobaa, Soomaaliga ha ku hadlin. Samayso luuqad, luuqad samaysa. Nacalaa kugu taalo futa madoobe. Dadkiina Butana laana luuqad samaysta, Soomaaliga noogama hadli kartiin, waa kaad nacaladeen. Remember, markaa rabtid inaad ku hadasho Soomaaliga, remember inaad nacaladay. Waa xasuuso inuu ninkaas in adeerkaa nacalo, xasuuso aadan ka hadlin, inaadan ka guban xasuuso, inaadan ka damqan xasuuso, xasuuso wixii la nacalada inuu ahay. Shame on you, shame on you, Puntlander, Puntland, shame on you. Wallahi xishooda, dareema markaa af Soomaali ku hadlaysid. Dareen horta inaa wixii la nacaladayo Soomaali tahay, adigana aad ku enjoy garaynaysid. You are enjoying in la nacalado Soomaalinimada. Hay, Nin oo duleystaa baad hoosta leefleefi xaniyihiisa. Fiiri, nin xun oo Caraba oo kaa liito oo geesdir xaniyihiisa leefa, ina adeerkiis muu leefo? Dhulbahanta leefno, asaa kula dhashtee, aabbaha macaana ku dhalay. Hawiye xaniyaha u leefleef, kaale, annagaa Soomaali kula ehe, Soomaali annagaa kula ekaalay. Xaniyaha leefleef, nin islaameed oo uraayo futada ha u leefin. Haddaad Hawiye kasoo tagto, waa kanaa Waqooyi Galbeed, leef leef, ilma adeeradaa waay. Sidaqadii sokeeye dhaafto, sooma noqotaa la dhahaa. Walaa, waa inaad dadka ku xigo aa ogaataa. Haddaad wax u halaabaysid, saqajaanima sameynaysid. Puntlanday dhiiqadaad gasheen, dhulkana waad ka gudubteen xadka. Haddaadan iska qaban dane caluuley. Fiiri, Xasan Sheekh soo adeerkay maa kama ogolaanayo Soomaalinimada in wax gaaro abadan. Dartii Soomaalina wax uma gaarsiinaya. I don't care, asaa adeerkay isku eh. Ani had soo naag Abgaalmihi weliba Xasan Sheekh 10 lafa islana, 10 laf, laf hoosa islana. Wallaahi oo bilaah oo talaha inaan Soomaalinimada ku doorsanayn, kuma doorsanay. Soo madaxweyne dhan maaha, Soomaalinimadeeda kuma doorsanay. Ma dhahayna cala talaha Soomaali Xasan Sheekh dartiisa. Waay u dhahaa? War fiiri, annaga Abgaal markaan nahay, Habar Gidir walaalaheena Soomaalida dhan ay noo soo wadata. Weligiin maaragteen anagoo nacaladeyna Soomaalinimo? Alla maxaa nasabna markaan Habar Gidir istumeynay, xataa Isaaqaa ku jiro dadka nolosha lagu qabanaya, Ogaadeen baa ku jira, Warsangeli Daalood baa ku jira. Absolutely Majeerteena ka maqnay, only Majeerteen, Majeerteen bes aan nagula jirin. Eelaay baa ku jirtay, Raxweyn baa ku jirtay dadkii la qabanaya, walaalaheen kaloo Hawiyo dhan baa ku jiray. Weli maaragtay Abgaal inta hiidka gaaray dhahaya naclatalaa Soomaali waa nagu gaabtaa, naclatalaa Soomaali marihin Soomaali? Yes, waa nahay Soomaali. Xataa haddii hal nagala soo rabin waa nahay. Even hal hadduu naga soo horo ama nagala soo rabin, nalaayo nagu goobtaan, waa nahay. Soomaalinimadeena waa ku dhiman karnaale, annagoo ehla dhimanayna waa nalee karaale. Nalaaya haddaa rabtiin, haddaana laysin xataa Soomaalinimada anaga waa ku dhimanayna, lama nacaladayo walaal mafahmi. Marka dadkan heedka iska gaarayo oo qurmaayo, walaal, dhulka Soomaaliya adaa u baahan, adiga asaga kuuma baahano. Haddaa rabtid inaad noqotid Carab, dhulkan iskaga tag. Dhulkan Afrikaan baa iskale, futa madow Soomaali weliba qolo la dhahaa iskale Geeska Afrika degto. We are blonde, we are blonde, ma fahmi? Anagaa iskale, waa dhulkeena. Afrikaan baa iskale. Inta oo Carab oo mataqaanaa ku ceeshi lahayn, Afrikaan baa ku ceeshayo. Suudaan baan soo dejinaynaa, Ethiopian baan soo dejinaynaa, Oromo waxaan soo dejinaynaa, Kenyaan. Even inta aa odaga adiga leefleefaysa uu noo imaan lahaa, nagu beermi lahaa. We don't need wala ha sida caadiga ah. Ha, anagaa iskale, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaah. Marka dhulkaaga dartiisa nin weyn bal hadda ooynaya nacalatala Soomaali nacalatala adi can. Wallaahi Candhe wuxuu kuu burbursanaya qabtaa. Candhe jannada alaha geeyo Candhe. Wallaahi waxaa dhihi jiray, wiilkan muxuu u bahdilaa, muxuu saa nolosha uga sameynaa, muu iska daayo? Ileen waaba munaafiq, munaafiq waa Candhe Calasow. Adiga dartaaba jannada ku galaan. Wallaahi bilaa, Daahir Calasow dartaaba jannada ku galaan, because waxaana ahayd uu dareemayno, nuucaan aad tahay uu dareemayay. Annaga waa yaabana, waxaa isdhahoonaa Soomaali waa saa dhan in loo dhibaatay ma istaahilo. Ileen nuucaan aad tahay. Fiiri, Soomaalinimadii calade Candhayaa kaa celinaa. Hadda Candhaa kugu soo daynaynaa, Soomaalinimadiisaa kan calade. Candha ninkaa shaqo ka qabo, ninkaa shaqo ka qaba. Candho, shaqooyinka aa qabatay shaqada ugu fiican waa inaad geestir ka qabataa. Wallaahi oo bilaa oo talaa jannadaa ku galay. Nacalad baa xaartay qasiiska uraay.